Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo maamulka shirkadda NS ayaa ka wada hadlay dardargelinta dhismaha wadada isku xirta Afgooye iyo Muqdisho. Mawliid Maalaadan ayaa faahfaahinaya warkan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo maanta kulan la qaatay maamulaha shirkadda Ines Sarakatin Akuma ayaa uga tacsiyeeyey dhibaatooyinkii Al-Shabaab u geysteen howlwadeenada intii ay ku guda jireen dhismaha wadada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye, oo qayb ka ah mashaariicda lagu horumarinayo kaabayaasha dhaqaalaha iyo isku socodka dadka iyo gaadiidka. Maamulaha shirkadda oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uga mahad celiyey garab istaagga joogtada ayaa caddeeyey in taageerada shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ay ku dhiiragelinayso inay si buuxda usii wadaan dhismaha wadada, saameyna aysan ku yeelan doonin weerarada uga imaanaya Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa dowladda iyo shacabka Turkiga waxa uga mahad celiyey sida hagar la-aanta ah ee hantidooda iyo dhiigooda ugu bixinayaan horumarinta iyo dadaalada dib u dhiska dalka. Xasan Cali Kheyre ayaa maamulaha shirkadda u ballan qaaday in dowladda Soomaaliyeed ay mas-uuliyad buuxda iska saarayso ammaanka howlwadeenada ka shaqeynaya dhismaha wadada, waxauna ku dhiirageliyay inay laba jibaaraan shaqada ay ka hayaan wadadaasi.
Evet, Sayın Başkanım, Başbakanımızla görüştük. Yapmış olduğumuz bu Afgoye yolunda zaten altyapısını tamamlamıştık. Asfalt işlerine başlayacaktık.
Waxyaabaha aan kala hadalnay ra-iisul wasaaraha waxaa waaye dhahay inaan information aan ka siino marka hore waddada xaalkee marayso. Waan u sheegnay dhahay in waddada waxyaabihii ugu muhiimsanay ay dhammaadeen. Waxaa soo labayo dhahay dhibkii dhacay daraad shaqaalaheena lagu beegsan.
Öyle bir şey yok. O yalan. Öyle bir şey yok. İşimizin başındayız. Başbakanımız yanımızda. Devletimiz yanımızda.
Arrintaasi waxay ka muuqataa, uu dhahay, xalay isla shaqadii aan waddada ka bilaabno, uu dhahay, shaqadana waa sii soconaya, uu dhahay, ilaa laga dhameeyo. Ra-iisul wasaaraha iyo dadka Soomaaliyeedna waana garab taagan yihiin, uu dhahay.
Biz Somali halkı yanımızda, başbakanımız yanımızda. Bir an evvel yolumuzu yapıp Somali arkadaşlara yolda güzel seyahat etmelerini sağlayacağız yani.
Dhib dhacay waaye, sax waaye, dhahay, laakiinse anaga waxa aan dareensannahay waxaa waaye dhahay shacabka Soomaaliyeed inayna garab taagan yihiin waa dareensanna, uu dhahay. Waxaan aaminsanna, uu dhahay, shaqadaani inay sida loogu talagalay ay ku dhammaanayso, kambani ahaana diyaar ah.
Biz devam edeceğiz yani. Projeyi yarı kesmeyeceğiz. Yolumuza devam edeceğiz. Yapacağız. Bir an evvel asfalt işimizi ya projeyi gerçekleştirmek durumundayız yani.
Arrintana khuseysa anaga waxaa waaye dhahay kambani ahaan mashruucaani inaan dhammaystirno oo aan dhammayno, aan sii wadno, dhahay, oo dhibyadaas ay dhacayaan aan u istaajino meeshii la rabay la geeyo mashruuca.
Shirkadda dhismaha jidka Afgooye iyo Muqdisho ayaa dhowaan shaacisay inay hakinayso howlaha dhismaha wadada haddii aysan dowladda Soomaaliya xal u helin sugidda nabadgelyada jidka. 18-kii bishan Janawari sanadka 2020 weerar ismidaamin ah oo lagu qaaday saldhigga shaqaalaha wadada dhismaha jidka Muqdisho iyo Afgooye ayaa sababay dhaawaca saddex ka mid ah shaqaalaha iyo burburka qalab iyo gaadiid goobta yaalay. 28-dii Diseembar 2019 ayaa weerar lagu qaaday gaadiidda shaqaale ka tirsan shirkadda Turkiga ee dhisaysa jidka ayaa sababay dhimashada 78 qof oo ay ku jiraan farsamo yaqaano Turki ah iyo dhaawaca 128 qof oo rayid ah.